Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ummadda Soomaali oo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda u tashanaysa ee doonaysa waddankeeda inay u samayso tatawur iyo tarqiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Hadalka wax badan ma iga soo gaarin. Hadalkan waxaa waaye hadalkii la rabay marka hore, maadaama uu taxdiiraad iyo tacyiir uu yahay, in asaga la hormariyo oo laga hormariyo wax kasta oo laga hadlayo. Sababta waxaa weeye digniin ayuu bixi lahay inaynan dadka hadda la sheegay aysan ku dhaqaaqin oo ay ka joogsadaan arrintaas. Hadda hadallo badan baa baxay, waxyaalo badan baa baxay. Shirka markuu bilaabanayay, marka muqadamaadkiisi la sameeyo, inuu ka qayb galo hadalkan ayay ahayd. Marka hadalkan dib uu u dhacay, isagoo haddana dib u dhacay ayaa loo baahan yahay marka in uun laga hadlo war isgaarsiinta iyo dowrka ama ta'hiirka ay bulshada ku samay karto. Waxaa Ilaahay yiri: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه. Taas waxaa weeye dad tashwiish iyo tashkiik abuuraya ayay aayaddu ku soo degtay, oo qaarna ay yihiin munaafiqiin, qaarna ay yahuud yihiin. Aayaddan markaa ay soo degtay, waxaa dhacday duulaamo iyo saraaya, ilaalooyin ayuu nabiga diraayay. Iyadoon weli jawaab laga helin ayaa qolo inta meel fadhiisato iyay hadalla sheegsheegayeen, hadalladaasoon xaqaa'iq aan ahayn oo dadka lagu tashwiishinayo ama lagu tashkiikinayo. Saas daraaddeed in waxa caynkaasa la nahyiyo ayay aayadda u soo degtay. Aaya suuradduna waa madani, aayadduna waa madani. وإذا جاءهم أمر من الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه. War kasta ama xaaditho kasta ama dhacdo kasta oo ka hadal mudan in hadalkeeda loo soo celiyo dadka mu'ahalaadka u leh ama dadka istikhdaamka u leh ama dadka nashrinta u leh, inay ayagu nashriyaan ee ay gudbiyaan ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa dhacday aayado badan inay ku soo arooreen waxyaabaha idaacadaha ay faafinayaan ama beensheega ah ama xanta ah, laakiin aalaadka loo adeegsanayo, aalada lagu gudbinayo, iyagoon aalaadkan aysan jirin. Waatow Ilaahay leeyahay: waylun likulli humazatin lumazatin aladii jamaca maalan wacadadahu. Waylun likulli humazatin. Alhamazaat iyo lamazaat waa jirtay xilliga nabiga. Nimbana dad baa intay isugu yimaadaan waadi Quraysh ay nabiga xantiisa kaliya faafi jireen. Markay faafiyeen, waxay ku ta'hiirinayeen oy ku dhibaataynayeen nabiga iyo dadka la jira, ayay ku xamanayeen, ay ku xumaynayeen. Wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu arka dadka beenta faafinaya oon hadda xilligaaba qalab uusan jirin, laakiin bilisaanihim ay ku alsinatihim ay ku faafinayaan: alhamaazuun allamaazuun albaaquuna libaraa'i alcaybi yaxshuruhum allahu yowma alqiyaamati calaa suurati alkilaabi. Xadiidkuna waa saxiix. Dadka ama beenta faafinaya, ama qalab ha ku faafiyaano ama carabkooda ha ku faafiyaanee, Maalinta qiyaamaha calaa suurati alkilaabaa lagu soo taagayaa. Waa ka digtoonaa jiray rasuulka calayhi asalaatu wasalaam inay hadalkiisa amba waxiisa la ogaado oo si xun aan loo faafinin, ee markaa wuxuu gelaya taxdiir iyo adciya. Waxaa dhacda markuu Maka u duulaya nabiga oo uu doonaya magaalada Maka inuu furto, waa qariyey. Markaasuu jid walba wuxuu taagay anqaab, dad wax fatashaya, wax baaraya, dadka Maka u socdaya, dadka ka imaahaya kala baaraya. Naag baa jirtay, haween baa jirtay oo Maka inta ka timiday, waa soo gaabinaa, Madiina timiday ee nabiga musaacado weydiisanaysay oo dadka naadiyaalka Quraysh ka gabya ka heesa ka mid ahayd. Marka haweentii dad baa sir inta u dhiibeen ayay sirti qaaday. Sirta ninka u dhiibayana nin saalixa hoos suubanow ahay, laakiin waa ka khaldantay ninkaas, waa ka khaldantay, waa khaldamay. Sirtii warqadaa lagu qoray. Warqadii marka lagu qoray, naagtii maxay samaysa markaas? Si ay u qaaday inta weysay ay timankeeda ku tidacday. Naagtaas waxaa la oran jiray Saara. Sayidka rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu diray Cali ibni Abi Taalib iyo Zubayr bin Alcawaam iyo Miqdaad ou farda degdegaya ku jiray ou ku dira. Markaas sawir meel la yidhaha Rawdatu Khaakh, naagta maraysa warqadda sirta ee ay wado ha laga soo qaado, yaana la dilin. Dil waa lagu xukumi doonaa, laakiin xaaladdaa ma ah. Warka waa loo tegay naagtii, waa laga daba tegey, fardaa looga daba tegey. Keen baa layidhi warqadda sirta oo warka ku qoran yahay oo aad sido. Markaasay waxay tiri, waxba ma wado. Markaasuu yidhi Cali ibni Abi Taalib, rasuulkana been nooma sheegin, Ilaahayna been uma sheegin. Warqadaas inaan kaa fatashno ayaa kaa soo bixinno iyo inaad soo bixiso, labada mid sem. Iga jeesta bay tiri. Markaasay ka jeesteen, tinteeda idoo ku tidcabay dibadda soo dhigtay. Rasuulkaa loo geeyey. Markaa ninkii qoray ayaa la wacay, Xaadib ibnu Abi Baltacata, waa lagu ceebeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum ninkay ku soo degta waaye, liannahu risaaladii rasuulka ayuu Masar geeyey, dagaalkii Bederna wuu ka qayb galay, taasaa lagu cafiyey. Marka waa jiraan laxado, muxuu ahay, siyaasadda la xado, idaacadaha lagu xado, qoraalada la xado, la boobo, hab khiyaanaa markaas ama loo isticmaalo ama loo daayo. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markau Maka u duulayo naagti saas naqatay, allahuma khud calaa asmaacihim falaa yasmacuuna bina wa calaa absaarihim falaa yarawna bina ilaa baktatan. Ilaahow indhahooda qabo oo dhegahooda qabo, oysanna maqlin aysanna arkin ilaa kada aan ku qabanno oon ka kor tagna mooyaane. Marka sidaa waxaan leenahay kuwa wararka xun naga bixinaya ama naga faafinaya ama hadalaan laga loosu sheegin cidda mas-uuliyadda kale, allahuma khud calaa asmaacihim wa calaa absaarihim falaa yasmacuuna bina warawna bina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa mahadsan yahay.